Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mashaakilka dhinaca caloosha ee dadku baryahan dambe ay aada uga cawdaan waxaa ka mid a jeermiska ama cayayaanka yaryar ee ku dhasha caloosha, kaasoo isaga laftiisu kala duwan. Iyadoo haddaba hadduu qofku dhakhtar la xidhiidho, dawadana si saxa u qaato uu iska daweyn karo, haddana waxaa jira qaab dabeeci ah oo dad badani ay ku dawoobeen. Waxaanu yahay qaabkaasi inaad isku darto saddex shay oo kala ah: koob caano diirana, jeex aad u yar oo toona oo la daqiijiyey, iyo malqaacad yar oo malab ah. Ugu horreynna koob caanaa oo diiran waxaad ku daraysaa jeex aad u yar oo toona oo la daqiijiyey iyo malqaacad yar oo malab ah. Kadibna waad isku walaaqaysaa, waxaanad cabaysaa subaxda hore inta aanad quraacan, waxaanad wadaysaa ugu yaraan 15 cisho oo xidhiidh ah. Waxaanad isticmaali kartaa caano kasta, laakiin waxaa fiican inaad isticmaasho caanaha aan subagga lahayn. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya.